Aan su caadiya u hadlna, bilaa caadifada inaga daayo.
Waxa inaad horta maya caadifad inaad wallahi caadifad ma jirto. Horta caadifadu inaga reeban.
Nidaam dowladnimo aan u hadalno.
Wixii Xaqiiqda marka in laga sheegaana waa muhiim. Inaad horta ha ma nidaam dowladnimo inaynu u hadalno oo qurux badan oo wax weeye laysku fahmi karo oo waxa weeye ummadda waxa weeye jid wanaagsan loo jeexi karo. Horta waa wixii aanu dalka waxa weeye madaxweyne Ciro ugu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, boqolkiiba waxa weeye 64 codadka guud ee ummadda reer Somaliland uu ku helay, iyadoo saasay tahay weliba gobollo badan aan laga codaynin, meelo badan oo waxa weeye doorashooyin badan aan laga codaynin, codkaan u gaadhin. Hase ahaatee su-aashu waxay tahay maxaa khaldan Soomaa inaabti?
Haa, maxaa khaldan? Qolada waxay leedahay anagu ma bixinayna wax waddanka. Maxaa ninka loo dhaariyay haddaan dalka la wareegay?
Inaabti horta waxa khaldan ee calaamad su-aashu saaranta waxa weeye horta waa systemkii dowladnimada iyo nidaamkii dowladnimada oo meesha ka baxay. Waayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 13-kii bishii Nofembar waxaa xilka loo doortay.
UK. Salaamu calaykum.
UK waa ku salaamay.
Aa, muhiime waa kaa qaaday ninkii maxaa ku dhacay suldaankii?
UK waa ku salaanaye.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Inaadeer. In yar aan in yar In yar one minute hadal yar isi aan nimankaas waxay danta loo burburin laayahay aan kuu sheege.
Sii daa bal inta yar. Ku soco.
Siyaasadda aan kuu sheega jirtee.
Aa, sii daa, ku soco, Sool iyo Sanaagay.
Haa, inaadeer mahadsanta inaadeer. Horta UK nimankan meeshan saaran, gabadhaa hadda boqoradu runta way sheegtay, waxay tidhi been ayaa dunidii laba reer reerkani dee Isaaq odhan wada odhan kari mayna, Subeer Awal kuma jire. Reerkan horta beenta lagu ibtileeyey waa xaqiiq, laakiin waxaan kuu sheegayaa siyaasadda Ciro SSB dan iyo G3gan inay isku fahansan yihiin. Hubkan dhiiba iyo waxani yaan xeexeedu orgiga baroortu waa ka sarreysaa. Cira arrintan waa isla fahansan yihiin. Siyaasaddii dabadda waxaa la tusayaa in jabhada dagaalamayaan, Somaliland dad la yidhaahdaana ayna jirin, ma garateen? Marka nimankani hubka SSC ha soo wareejiso ku rafanaya.
Inaad kool baa soo galay barnaamij Kool baa soo
SSC way ogyihiin inay tagtay. Aamus.
Maqlay maqlay UK.
SSC war aamus.
Aa, Suldaan, gabadhaa laba erebe, gabadhaa tiri laba erebe qaasoo.
SSC way ogyihiin inay tagtay oo halkaas ay martay oo ay ambabaxday, baryana aanay ku ambabixin, ay gacan bira ku ambabaxday oo layskululeeyo madane daba laysku dhajiyey. Taas waa meel, laakiin siyaasadda tan jabhaduhu waa siyaasad Cira og yahay kana dambeeyo. Ha ku wareerina siyaasaddan. Innaga waxaa laynoo tusayaa inay jabhada dagaalamayaan, wax Somaliland la yidhaahdaana ayna jirin, dad ishaya maaha. Innagaa laynoo dabaal joogtaysanayaa. Ninka beenawaaska ah ee ay afhayeenka ka dhigteen oo aniga aanu xisu nahayna in maxay haytoy laleeyahay, maxay haytoy
Waa kuma kaas?
Ninka beenawaaska ah ee Ilaahay ka furtay ee beenta isaga oo buqdharkayn la gubayo, intuu isagoo Qorlugud geed aan garanayo, anigu aan garanayo, saa u hoos taagan saxaafadda intay u yeedhaan odhanaya yaylaan taaganahay. Waa duubantaa UK, waad raadin kartaa, yaylaan taaganahay oo aan qabsaday. Nimankan inaadeer ha ku wareerin, waxani been iyo waxay isdhashay.
Waa kuma kaade aad leedahay waa in abtigayo beenta sheegay, magaciisa ku dhaw.
Inasi arag weeye, inasi arag.
Ma taliyaha dhan ee SSB da?
Beenawaas ida yar buu raaci jiray, aniga hooyaday abti u yahay, abti ida yar buu lahaan jiray iyo hala yarow Qorlugu dusheeda iyo balli calanlihi halkaa kula wareegi jiray, isagoo qoorta macawis ku sitay yidhaahdeen taliyaa tahay. Nimanka kaasi u talinayo inaadeer waxba ha weydiinin siyaasad.
Baarleefo gabadha waa inaad waxba isku yihiin ninka ka sheekeynaysa.
War muudka ka gal dee,
Maya, waa sax, maya, waa saxe.
Wallaahi waxbaan wallaahi ilmaabti ruma laba walaalaa hooyaday kala dhalay.
Maya, waa sax inaad oo ku garanaya, laakiin rees arag cid habar jecel ka gel badneyd baa jira. Rees arag wadiga family ah, maxaa inaad
Oo geeli muxuu taray? Been buu taray iyo
May xoola ka u kaadi Baarleefo.
Uf, war anigu
Sool iyo Sanaagay, Sool iyo Sanaagay, dhegeysta sharafee.
Inaadan wiila hadlin qof intaan
Anigu waxaan maqlay Qorilugud buu maqaaxi ku haystay taliyaha SSB miyaa horta mise maqaaxi baa?
Anaa kuu sheegaya horta ina sii arag anigaa ku aqaan si meesha uu taagan yahay, maalin walbana geedka uu taagan yahay waan aqaan.
Inaabtigaa.
Ninkaasi ida iyo geel hadday wax tarayaan, idihii iyo geeli muxuu garanayaa? Ida isagaan la barin tireerin iyo tala toonna oo idihiisi iyo geeliisi yaraa raacdo macawis qoorta ugu duuban tahayoo weliba nin baaba geel lahoo hodan maxay haytoy qalbiga ka ahayd dhabcaalahoo dadku ka seexan jirayoo aabbihiyo hooyadii cidlo kaga guuray buu maxay haytoy baa inta lasoo kaxiyey waxaa lagu wax dhaamay inta la waayey afhayeen noo noqo. Hadduu intuu naaxay oo shilimadii gabdhuhu Yurub ka uruurinayeen ku naaxay oo buu intay shaar iyo surwaal u xidheen ila markii hore macawis buu xidhnaaye ayay wax weydiinayaan nimankan. Inaadeer waa laynagu soo falay innagaa maxay haytoy loo dan leeyahay inay dhibaato uun inagu hayaan. Waa la soo falay, nin xigmad lihina kuma jiro. Xigmaddii way ka guurtay. Musabiixi iyo raggii hore aynu islaynaynay baa dhaamay. Nimankan ciidanna dhiibi maayaan, ciidankan Cira uu ugu talagalay inay sidan ahaadaan.
Soole, adigu Inaabtiga ina sii arag weli lacag ma u dirtay?
Inaabtiga ina sii arag aniga inaabtigay abtigay hooyaday abtigeed oo halkan ku dhintay, London ku dhintay ayaa maxay haytoy aniga hooyaday maxay haytoy ay isyaqaaneen oo aanu xidhiiri jirnay oo wax isu ahayno maxay haytoy xeradaas maxay haytoy habraha lagu hayo ku dhintay. Markii dambena isaga lacagna uma dirayo, lacagna uma dirine, waaba dhabcaal xunoo dadkoo dhan baa nacayo.
Weli ma u dirtay lacag intaad noolayd oo qurbaa joogtay?
Weligay intaan noolaayeen qurbaha joogay abtigaygaa kalaan u diri jiray, hooyada abtigeeda kale Raygal waxaan u diri jiray, Jaamac Xagar ragga iyagaasaan u diri jiray. Waxaan dhabcaal buuba ahaayo maba tirsannaba.
Waa abtiyaasha
isagaaba dadka ka seexan jiray, ma garat? Laakiin intay inaadeer saa u hadlayaan nimankan, inaadeera waraysanina boqorada iyo dadkoo dham iyo UK waa lagu wareeraya inaar nimankan iska aamusi nimankan markay mihirsadaan aan aragno.
Waa mahadsan.
Ciidamadana la dhiibi maayay, innagaa laynoola dan leeyahay. Somaliland ciidankeedii burburay ee waxna Laascaanood ku xaraysan yihiin waxna dhinteen baa lagu soo daba dhisaya, lagu daba gabanaya, anigaa ku fuulaya, anigaa ku qabsanaya, anigaa ku haynaya. Marka runi way dhimatay, beenin sharafina way dhimatay. Intaynu nimankaas waa laynagu soo qaatay oo iimaankii baa laynagaga qaaday aynu dee
Waa mahadsantahay inaabti gabadhaas soo
hangoolka intaynu iskaga haysan karno aan iskaga hayno haddaan Ilaahay dee faraj u soo rogay una duceeyo dadkana ha waraysanin horta niman iyo naagaba Ayayna adeer.
Halkaa ii dhig, waa mahadsantahay. Gabadhaas waxay ahayd ina sii arag inaabtidii xogtiisii nooga warantay meeshay degan tahay. Waa ku mahadsantahay ina sii arag. Haddaad lacag u dirtayna aakhira baad ducaad ka helaysaa. Soo dhawow.
Ducaad ka helaysa. Haddaan u bilaabayaa in adeer hadda.
Waayo araga ku socona.
Ha, UK waa bal xadka waa kool baa soo gala, waa isku dul.
Taliyihii dhammaaba gabadhii SSB da ka sheekeynaysa inaabtidiisa halkan le waxba odagu lama joogo. Sii daa bal ku soco.
Wallaahi waxba lama joogo, bilaahi waxba lama joogo.
War libaaxa umuurka inaabtidiisa
Yaa ka geel badnaa? Hadduu geel badnaa geel muxuu taray? Geela waa ku ogeyne.
Waa aabihii hooyadii guri kaga guray bay tiri adkaas ku soco way arag.
Waa nin Axmed Barraa oo reer Cali Axmed
Horta inanta horta inanta horta
Inantaas maya halkaas ku dhimatay inantaas.
Ha, inantaas horta
Taliya idin maaha, nin ducaysan ba idin maaha, bal ku soco waay arag.
Axmed Barre oo dhan buu ceebeeyey. War waxa orda iska
Arrin muud galade maxaa qaldan?
Haye haye. Solay ma Reegal Warsama abti kuwa?
Raygal baa abtiya.
Waata ku jira abtiyaashay waxbaan siin jiray, laakiin isaga waa isaga hooyadiisu ka guuro waxba ma siiye. Ku soco.
Waxba ma siiyo isaga hooyadii ka guuri. Maya wallaahi beentaan ku nacay, beenta iyo dhabcaannimadii hore.
Ay muudhiigal sanaagay muudhiigal kuwa kale abtiyadaabaa ajar ka helaysaa isaga hadduu hooyadiisu ka guuro cidlo.
Haye.
Ku soco.
Waxaa la siisiyaana qiimo weyn ma lahayn adeer, waa la siiyaa xigaalka waxbuu siiyaa ehelka waxbuu
May ayaydaybu guri kaga guuray bay tiri, isaga waxba siinaya. Ku soco iyo aabihii hooyadii.
Haa, sax. Ha, ni horta inantaasi wax inantaasoo lagu qorata waxba way fahansantahay. Ciidanka SSB iyo G36 horta in adeer waa la gunaynayaa, waa waxa weye waa la hubaynayaa, waa la dhisayaa, waxa weye waa tababarada loo kordhinayaa, waxa weeye mushaaraad baa la siinayaa ciidan aa kasta ciidanka jooga lagu gunaynaya.
Waayo arago libaax wuxuu yidhi anagu wareejin mayne, bal ka waran sidaas arag.
Maya inaadeer hadda ma rabno inaan hadda waxa weeye inaan wareejino oo waxa weeye ciidamada la wareejiyo ma rabno. Waxaan rabnaa ciidamadaas inay aagag military ama saldhigyo military oo lagu guneeyo oo waxa weeye mushaharka loo qoro oo waxa weeye
UK fahan fahan arrintii waa sidaan u sheegay fahan.
Aragna abtidiisa.
Ha, maya wax badan bay inantaas inantaas wax badan bay fahansan tahay xaqiiqada
Fahan. Wakaa ii qiray, wakaa ii qiray fahan inaadeer nimanka si fiican u warayso.
Haye, haye, haye.
Haa, maya, wax badan baa fahansantay. Annaga waxba qarinba maynaba, waxaan qarina ma jirto. Madaxweynahan iminka dalka qabsaday waa madaxweyne waxa weeye 40 sannadood sirdoon ahaa. Isagaa 40 sannadood diblomaasiyadda basaasada ku shaqaynayey, qaabka wax loo dilo iyo qaabka wax waxa weeye loo baabi'iyey iyo qaabka waxa weeye wax loo xaliyo wuu yaqaanaa. Nina uga warrami maayo waan isleeyahayo.
Oo waxaa leedahay Cirro markuu yidhi waddanka diblomaasiyadda iyo nabad, waxaas ma baraanka bay ahaayeen?
Annagoo mucaarad la ah Maya, isagoo hadda anagu mucaarad annagoo isaga la ahayn oo wakti badan mucaarad la ahayn, muddo 12 sannadood dhowdhowga, waxaanu ku wareernay oo aanu dhinaca u raacnay garan siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro. Macnihi waxay ku tusaysaa inuu yahay siyaasi naga horreeya 10 sano. Waxaanu annagu u aragnay dhibaato weyn oo annaga nagu dhacday ama ficiladu qaadayay baa beritoole waxay noqdaan wax aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Tusaale ahaan haddaan ku siiyey in adeer, anigu shakhsiyan kawaayaar ahaan maalintii guddoomiyaha xusbiga Wadani uu wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ahaa dadkii sida aadkaa uga cadhooday. Xataa waxaan gaadhay heer aan ka tanaasulo wadanninimadaba, aan ka dhaqaaqaba wadaninimada. Laakiin waxaa ii soo baxday shalay markuu kursiga fuulo, waxaa ii soo baxday Cabdiraxmaan inuu maalintaa ahaa siyaasi anigana ay hogaamin kara, dadka reer Somalilandna hogaamin kara. Waan u bogay. Waxa weeye maalinta baan ogaaday inay saxa inuu gudoomiyaha kursiga, gudoomiyaha xusbiga Wadani wareejiyaa. Hadda markaa annaga ninka isla soo waalnay, annagoo mucaarad la soo hayn oo waxa weeye guruubadiisa kusoo jirnay oo waxa weeye dadka siyaasadda uu ku hogaamiye ahayn, waan la soo wareernay. Inuu wax laayo ma raba. Anigu ma kuliye wax buu laynaya inaadeer, laakiin wuxuu rabaa inuu siyaasadaha iyo jabhadaha ka soo hor.